Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waa Nasriin Maxamed oo mar kale idin salaamayso. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa u jeedaan, meeshan waa meel ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku yaala magaaladaas. Haddii mar hore idinku dambeyn jirta inaad maqaayad fadhiisataan oo aad shaha cabtaan, maanta gabdhihii waa dumar, waa sheeko, ragna waa shaaha la yiri, laakiin sheekadaas maanta annagaa jebinayno. Dumar waa shaah, ragna waa sheeka u bedelaynaa. Meeshaan aa ujeedaan waa Hiddo Dhoor. Waxyaabo badanaa laga helaa. Waxay caan ku tahay cambuulada oo kale. Hadda arki jirteen cambuulo oo saxan lagu soo shubo, cambuuladan waxay ku jirtaa xeeradii ku jirtaa. Fandhaalkiina waa ujeedaan oo in cambuulada loogu cunaa lagu talagalay. Waa ujeedaan, kan waa haruub saa u taqaanaan, waxaa ku jira shaax. Excellent, shaah wuu fiican yahay, xataa markaa cabaysid waxaa dareemaya in wax hidii dhaqan uu ku jiro oo dhirta sideeda kasoo carfeyso. Sidoo kale cambuuladan kuley dad badanaa reer cambuule waa idin ogahay, fahanteen. Cambuuladan digir iyo waxaa waa qamadi weliba si fiican loo kariyey, waa ka heli kartid hadaa cuntid. Dad badanaa ku taxan, waa lis yaqaana asxaabe. Marka maanta waxaa meeshaan ii suurtageliyey walaashay Ruun, ambaasadooradeena weyn, iyo walaashay Xabso, ambaasadooradeena kale. Reer Galmudug waxaa waa dad martisoor ku fiican waay. Galmudugay ma nabad baa bilaash looma dhihin. Marka ayagaa meeshaan maanta igu casuumeen. Aniga naftirkay mar hore ay igu dambeysay, 70 sano ka hor, inaa maqaayad fadhiisto oo shaax ka cabo ama meel saan oo kale oo maqaayad oo caadi ah a fadhiisto. Marka meeshaan waxyaabaha u doorana waxaa waaye hidahaas iyo dhaqankay caan ku tahay. Qof kastoo meeshaan imaado, 100 qof hadday imaato xataa, cambuulada xeere iyo fandhaale ku cunaysaa. Saxan saxan iyo waxaas xaafadaha looga soo tegay maqaayadaha. Shaaha kana lagu cabayaa. Hadduu kugu yaraado alaabtan waa ujeedaan maho, alaabtan bakeeri dabadhuubay la meel joogtaa. Alaabtan waa ujeediin, alaabta bakeeriga waaweynka waaye. Madhargayaasha tanaa loogu shubaa dadka aan shaaha ka ciilbixin, dadka ani camal alaabta yarista dhac loogu siinaa cambuulada. Marka waa idiin dhadhamina aniga. Run iyo Xabsi waa ka cabsanaya, waxay dhaheen anagoo oo dagaalka afka gacanta ku jirno. Ha, ma rabno inaan kusoo muuqano Facebooka Nasriin, ha, iyo YouTube-ka. Marka asxaabta soo dhawaada reer Dhuusamareeb.
Nasriin waa dhowna, horta aad u mahadsan tahay. Maanta farxad inoo tahay anaga lafdigeena cambuulo caawa ku wada cashaynayno. Weliba waqtigu ugu fiicnaa 11-ka saac oo malaynaa inaan Dhuusamareeb wada joogno. Hidii dhaqan wax badan ay dhahday, hidii dhaqan ma laha. Adi maanta waa iska jebinaya, ma fahamtay?
Maanta hiddii iyo dhaqankii alaabahaana haysanaa annaga. Idinka waxaa dhahan reer Galmudug waa dhib badan yihiin, laakiin reer Galmudug dadka ugu fiican waay.
Marka wax badan iska reebeyna, ma fahamtay?
Reer Mudug Allah qofka haddii warkiisa xataa la fahmi waay mogta, laakiin reer Mudug waxay dhahan anaga waa cambuuleysanaynaa 11 saac, cambuuladeena qada iyo quraac dhexdeedaan gelinaynaa, cashada ka hor aan tuurinayna cambuulada leeyihiin. Xabsi, soo dhowo janaalkan Nasriin waaye, page-kan asxaabta like Subscribe-ka.
Horta soo dhawow. Waxaa waa horta baqaylnimada waa laga fiican yahay. Meeshaan quruxda badanaa ujeedaan, horta wax la hagrada maaha.
Dad dhanaa dhar idiin soo gashta, ka waran ayagoo qaaqaan hadday idin soo istaagi lahay, maxaa sameyn lahay?
Dhaqanka waxa waaye waa la imaanay. Horta Nasriina, asxaabtaada waa soo dhaweynayaa. Meeshaan waxa weeyaan Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waa magaalo cajiiba.
Magaalo cajiib walaa aniga waa iga yaabis.
Cajiib waaye.
Marmarka qaarna waa ku qoslaa, waa ka hela, laakiin waa ku heystaa.
Horta Nasriina, intaan horta alaabtan iyo alaabahan aana ka hadlin, bal fikirkii hore aad ka haysatay magaalada Dhuusamareeb iyo bal hadda markii aad aragtay alaabahan lagu hor keenay, bal ka waran dareenkaaga iyo dhalinyaradii iyo dadkii iyo markaad dhex gashay, sidee dareentay?
Wallaahi aniga walaalay horta meelo badanaan soo maray oo dowlad goboleedyaa, Jubbaland oo kale, oo waxaa soo maray Baydhabo, waxaa kaloo soo maray Hirshabeelle, Jowhar oo kalaa tegay, Galmudug Garowe oo Galmudug haddaaba joogaa Garowe oo kale, Puntland. Marka meelahaas dhan waa soo marmarayay. Magaalaba waxbay caan ku tahay. Hadda tusaale oo kale Baydhabo oo kale markaa tagtid, meesha ugu weyn Ku heli karnaan dadka reer Baydhabo inay ku geeyaan waxaa waaye Karbada, Isha Baydhabo oo kale. Kismaayo markaad tagtid, meesha ugu weyn ee dadka ku geyn karaan, kugu martisoori karaan waxaa waaye Goobweyn oo kale iyo xeebta Kismaayo oo kale ku geynayaan, iyo meelaha hadda laga sameeyo dhaqanka oo kale. Tusaale oo kale, markaad tagtid Jowhar, meelaha ugu qadiimisan oo kale oo dadka ku geyn karaan waa Xintooyda Jowhar oo kale, warshadii Snapias, sokorta iyo eridaas waa meelaha ay dadku ku geyn karaan. Garow oo kale meel waxay leedahay ayada naftirkeeda oo waxyaabahan dhaqanka aad u yaalo, oo xataa sagaaradii wixii lagu arkaayo. Ani markaa meelaha soo marmaray oo Galmudug imaaday, Dhuusamareeb imaaday, tripkii hore, safarkii hore, kuley inkastoo aan iska xanuunsada, haddana magaalada waxaa dareemay inay tahay magaalo military oo meelo badan oo qadiimi oo loo dalxiis tagay aysan lahayn, laakiin ay leedahay meelo xarumo military oo qadiimi oo wadanka dhan laga maamuli jiray. Taasna koley waxaa waaye magaalo waxbay, magaalo kasta waxbay caan ku tahay. Marka la magaaleynayo waxbaa loo sameeyaa, laakiin wax cajiibka ah oo ku dhiirigelinayo oo ku qurxinayo waxaa waaye markaa aragtid sida dhalinyarada ay u dhaqmayaan, in reer Galmudugnimadii xagga laska dhig, reer Mudug waaye dadkan. Soomaalida sheekooyin badan ay qoraan, mogtahay, dadkan reer Mudug waaye, way madax adag yihiin oo kale, waxyaabo noocaas ku dhahayo. Laakiin reer Mudug dad fiican waa, dhalinyaro ilbax ah.
Nasriina, dadka reer Galmudug kale maxay dheer yihiin
oo xadaaradda, soo dhaweynta iyo dhiiranaanta. Adduunka Ilaahay waxaa ugu fiican kalsoonida lagu sheega waa dhiiranaan. Waxaa laga yaabaa gabadhan reer Galmudug inaynan la xishoonin waxay kuu sheegi rabto.
Dad badan xitaa waxaa aragnaa anigu reer Galmudug baa ah.
Ha, ee la xishoonin waxay kuu sheegi rabto.
Dad badan hadda meesha naga daawanaya reer Galmudug weliba may arag.
War reer Galmudug ee walaalayaal, inta isxarakeysiin bal dhacdhacdhac ku sii baasha yaa commentigan yaa alisku soo jafo. Marka reer Galmudug waxaa waaye aniga aadaan ugu boga horta, indha adeegay aad ugu fiican yihiin horta, waa iga badiyeen. Waxaa waaye indha adeeguna ma ahan tuuganimo moogta, waxaa waaye dhiiranaan waaye. Dhiiranaantuna ma ahan moogta doqonnimo, waa kalsooni. Marka dad aad isugu kalsoon waaye, wiilashooda iyo gabdhahooda dad fiican, soo dhaweynta ku fiican, martisoorka dad jecel oo ay ku jirto walaaltinimada iyo soo dhaweynta. Marka ani intaasaa Galmudug u hayaa. Dadku waa dad magaalo nabada iska joogaan, habeenkii oo kale maqaayadaha la fadhiisanaa, dadka way ku shaaxeynayaan, way iskaga sheekeysanayaan, way iska cambuuleysanayaan. Maalintii oo kale haa.
Daawadeena xitaa waxaa kuwana daawanaya ku dhowd, waxaan dhehaynaa kaalaya meesha noo imaad horta.
Haa, meeshaan imaado horta walaalayaalow. Annaga shaahan xataa kan alaabtan way yartaa mugta, bakeeri dabdhuwel marja haf shaaha cabtin waa ogaani.
Dadka hadda jooga shaaha aad
Alaabtan haruubka ma aragtay, bakeerigan alaabtana haa, kana idinku siinaa. Dad shaaha jecelaa jirta mogtaa, oo shaaha halkii mar ay qabsadaan bakeeriga xataa dhulka ma ogolaanaya ilaa ay isku daayaan.
Tarmuuskan waa cabaa maqsidan dadkaasoo kale kanoo.
Ani inkastoo reer shaah miya, ani shaah ma jecli. Shaaha waxaa ka jeclaa qaxwada, weliba qaxwada Soomaaliga, qaxwa Soomaalida caadiga loo shiido. Dadka inta badan kafeega jecel yihiin. Qaxwa Soomaalidaas waxaa laga yaabaa maalintii hal tarmuus ilaa gadaal u tuuro haddaan laba ka dhigin, laakiin shaaha marmar iyo dhifaa iska cabaa.
Qaxwada jecela kugu jira macnaha.
Haa, aniga duul Soomaalida dhibkaa qabta duulada dhahayan mogtahay.
Duulasha Waxa waaye duulasha jecel macnaha.
Shaah badan ma
Faq buraalaha qabtaa waxaasay ku dhahayan.
Qaburaalo qabana daawanaya.
Walaalayaal, sheekada bun iyo salool maaha. Marka waxaa waaye dadkan waa iska dhib badan yihiin moogtahay, laakiin inta badan dadka waa qofba wuxuu ka helaa, laakiin ani reer shaah miyihi inta badan qaxwadaasaa ku haystaa, waa cabaa. Marka shaaha laakiin maanta way iga heesaaba, hadda haruubka afraadaa ka dhex baxay haa laba.
Geeska cabaa ma arkaysa in labada isku darsataa ka cabsado.
Haa, labada gadaalaa mariyey. Walaalayaalow, kaalmeeya baashaan. Ma aragta haa Xabadaan cambuulada dhan in lagu sii daayaa la rabaa, Ilaah noo maqan.
Hadda kan naga caawa kugu haysanaa.
Marka walaalayaalow, waa idin salaamayaa, aada umahadsantihiin. Ee run asxaabta maxaa leedahay? Aniga cambuuladeeda iska sii cunaa. Reer Galmudug la hadal, reer Galmudug maahan, reer Soomaali dhan la hadal.
Oo ku xiran page-ka Nasriin oo soo dhawaada horta saaxiibayaal, waa dhaceeweynin, waa ujeedii magaalo dhan oo qadiimiya la fadhiyaa, ma fahamtay? Noo taabta suulka, ma fahamtay?
Tan kale xataa waxaan rabaa, reer Galmudug waa dhiiran yihiin, waa firfircoon yihiin, waa kaale iska arag, waa lama helaan, waa lama taabtaan. Caawa ugu soo horeysa weliba isla hadeertaanba.
Ku yaacayo.
Waa in lagu yaaca reer Galmudug horta dhiig soo ma lahan.
Wal ani lacag ma idinka rabi.
Waxaan ku yidhi, maxaa saan le bis wax weyn ma ahan saan.
Lacag idinka maro.
Galmudug macnaha waa in horta la dareemaa.
Galmudugnimadooda.
Haa. Janaalkan waa in la dareemaa Galmudug markii la joogo.
Reer Kismaayo iyo reer Xintooy iyo yaa reer Isha Baydhabo iska bareejeeya.
Waa in ka duwanaadaa. Waa tartamaynaa, ma fahanteen?
Tartanaa lagu jiraa.
Waxna tusa, waxna tusa.
Laakiin dadku waxay isdhowan yihiin Nasriin.
La ceebeeniyo Galmudug waaye.
Nasriin dhuuni miyaa isdhowayan gabdhahan keligood la hadlooya, ayada waa kusii socotaa. Gabdhahan waxay dhaheen maanta qadadayaa saddex jibaarnimo.
Anaga ogtaa waxaa waaye waa kaa horeyna annage.
Walaalayaalow,
Qalay la galaa.
Cambuulada anila ma rabto inaa caawi igu shubtin musqusha, yani afar qabiil in loo kala tiriyo ma
Waa lagu tiriyaa, mafahantahay?
Musqusha yani afar qabiil in loo kala tiriyo ma rabtin, waa shakasanahay.
Waa barakaysannahay.
Laakiin cambuulada in la cuno waa ani keliga in lagu gaado ma
Waxaa u maleeyaa inay dhahaan reer Galmudug cambuulo miyay cunaa? War cambuulo.
War cambuulada maxay tahay camal?
Cambuulada waxaa waaye afaarihii diya dhaqanka waaye.
Astaanteena waaye.
Astaanteena waaye. Galmudug waxaa la yidhaha dhaqankii baa ku dambeeya, ma fahanteen? Waxaa waaye hadda dhaqanka waxaa rabaa inaa wax badan aa aragtaan, hagartana iska daaya walaalayaalow.
Wiil macawis xiran oo fanaanad gacmo gaab iyo inta wax ku wato annaga laga helaa, ma fahamtay?
Marka saaxiib
Haa, bis.
Gabdho Gabdhihii reer Galmudug waa wax idinla hadlaayo, ilma adeerayaal oo isxarfaaniya, isxarakeeya.
Gab waa dadka.
Waa ogaa magaalada waa ku yaacsantihiin, hal idinka arko. Waa idin salaameynaa dhammaantiin. Haa, intaa barnaamijka midkiisa kale ku kulmi doono iyo waqtiyo badan iyo maalmo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa Nasriin Maxamed, saaxiibtiin, walaashiin oo idiin soo shaqo tagtay. Marka in shaqadiini la arko waa Haa, xabso yar waa isyareynaysaa, moogtaada dumarka.
Iyo xabso yaroo garabkeeda. Yariisaaba ahee.
Haa, 16 dumarka mar ama sheekada marka la xiri Haa, meelaha kale waa da'da, age is number, waa iska caadi Haa, reer Westernka.
May meelo badanaa ka yarahay. Age is number. Waa weyn.
Inta warda sheegtaani maxaa
Meelo badanaa ka yarahay.
Iska yaree adiga, wax iska dhin adiga, Ethiopia ka daba tag. Marka waa idin salaama, intaas nooga egyahay muuqaalkeena ee waqtigaa idin wacnaado. Mahadsanidin, goodbye.